Uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii saddexaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd waxyaabo shareecadu ay u diiday dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Waxaa darsigeenna maanta uu ku saabsanaan doonaa shayga labaad ee ka mid ah arrimaha aynu ka hadlayno ee shareecadu ay u diiday dadka muslimiinta ah. Waa shay xidhiidh dhow la leh qodobkii aynu ka hadalnay darsigii shalay ee ku saabsanaa alishraaku billaah. Waxaa qodobkani uu yahay muwaalaat alacdaa, xigtaysiga cadowga Ilaahay iyo cadowga muuminiinta. Waa in laga weli dhigto oo la xigtaysto kuwa Ilaahay cadowga u ah ee kufaarta ah, dadka muuminiintaana cadowga u ah. Alwilaaya macnaheedu waa annusratu walmaxabatu walikraamu walixtiraamu walqurba. Waa in loo hiiliyo iyaga oo la jeclaado oo la maamuuso, la xurmeeyo, oo laga dhigo kuwa aad ay isugu dhow yihiin qofka muslimka ah. Waxaa kaloo taa dhinac socdo had iyo jeeraale la raaciyaa waxaa loo yaqaano albaraa'atu min almuuminiin, inuu qofku iska fogeeyo, nacab uu ka dhigto dadka muslimiintaa, sababta ku kalifaysaa waxay doonaysaba ha noqotay. Qofka muuminka ah waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey oo iimaanka ka mid ah iyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala an yuwaaliya almu'miniina liiimaanihim, inuu xigtaysto oo uu soo dhowaysto oo uu jeclaado oo uu hiiliyo oo uu maamuuso dadka muuminiinta ah, iyadoo sababta taa kaliftay ay tahay iimaanka ay ku sifoobeen. Waxaana xigtaysigiisa ay u kala mudnaanayaan sida ay u kala iimaan badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqada noocaasa aada iyo aad buu u adkeeyey, Qur'aankana sheegisteeda aad buu ugu soo celceliyey. Wuxuu Ilaahay sheegay dadka muuminiinta inay iimaanka wax isugu yihiin oo isaga ay walaala ku yihiin oo isaga ay dadka kale isaga dhow yihiin, oo ay tahay iimaanka inay isku jeclaadaan oo ay isku xurmeeyaan oo isku maamuusaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah barhkoodba barhka kale xigtay u yihiin. Bacduhum awliyaau bacd, barhkood kuwa kale waa kuwo u dhow, waa kuwo jecel, waa kuwo maamuusa oo xurmeeya, waa kuwo u hiiliya. Maxay ka dhalatay arrinta noocaasi? Iimaanka. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, dadkao dhan lama odhan, dadka iimaanka ku sifaysan ayaa dhaqanka noocaasi uu ka dhaxeeya. Mar kale Ilaahay wuxuu si guud ugu sheegay dadka mu'miniinta ah cidda xigta u ah si dhaba inay u gartaan. Inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wahum raakicuun. Xigtadiinnu waayo haddaad mu'miniin tihiin? Xigtadiinnu waa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo iimaanka Ilaahay idiin dhoweeyo, xigto idinka dhigay. Xigtadiinnu waa rasuulku, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa shaksiga ay tahay cid walba inaad ka jeclaataan, xataa naftiinna.
Xigtadiinnu waa kuwa muuminiinta ee sifaadkooda ay ka mid tahay salaada inay ogaan oo sakada ay bixiyaan, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuuda. Haddii qofku Ilaahay xigto ka dhigto, rasuulka xigto ka dhigto, oo dadka muuminiinta ee sifaadkaa leh xigto uu ka dhigto, derajo sare ayuu ku gaadhayaa oo wuxuu noqonayaa xubin ka mida xisbiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Guushuna isaga ayay la jiraysaa. Ka xigtaysta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka iyo muuminiinta wuxuu ka mid yahay xisbiga Ilahay, xisbiga Ilaahayna kuwa gacanta sare la weeyi. Haddii uu xigtaysan waayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka iyo muuminiintana, xisbiga shaydaanka ayuu ka mid noqonayaa, waayo wuxuu xigtaystay markaa shaydaan iyo colkii, waxaana abaalmarintiisu ay noqonaysaa khasaare. Si xigtaysigan isxigtaysiga noocaas ee muuminiinta Ilaahay uu u dhex dhigay uu u xaqiiqoobo, wax dhaba noloshooda ka dhex muuqdo uu u noqdo, wuxuu Ilaahay muuminiinta u sheegay inay iyagu walaala yihiin oo iimaanka ay ku walaaloobeen, wax kalaba haddaanay ka dhaxayn, haddaanu midab ka dhaxayn, oonu af ka dhaxayn, oonay abtirsiini ka dhaxayn, oonay jaarnimo ka dhaxayn, oo waddan aanu ka dhaxayn, intaaba waxaa ka qiimo badan oo walaala ay ku noqdeen iimaanka. Fa kullu mu'minin akhuuka xaysu caasha min addunya. Qof kasta oo mu'mini waa walaalka, meeshuu doonaya adduunyada ha kaga noolaado, midabku doonaya ha lahaado, afku doonaya ha ku hadlayo, abtirsiintuu doonaya ha lahaado. Walaalo macnihiisa waa garanaynaa, oo walaalo maxaa ka dhaxeeya? Laba qof oo walaalo ah oon lagula yaab ahayn, haddii laga waayona lala yaabaya. Walaalo waxaa ka dhaxeeya isjacayl iyo isu dhowaansho iyo isu hiilin iyo is-ixtiraam iyo ismaamuus. Haddii taa laga waayo soo lala yaabi maayo, loodhan warba dadka walaalo oo iscolaadinaya eega. Marka Ilaahay markuu leeya muuminiinta ayaa walaalaha, macnaheedu waxa weeye sida walaaluhu ay u dhaqmaan muuminiintu ha u dhaqmaan, oo qofka muuminka ahi qofka kale muuminka ah ha u noqdo sida uu u yahay insaanka ama qofka bani aadamka ahi ka kale ay walaalaha yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, muuminiinta ayuunbaa walaala ah. Walaaltinimada dhabtahay waa taa. Walaaltinimo kale oo xagga nasabka iyo abtirsiintahay waa jirtaa, laakiin waa walaaltinimo soo gaaban oo go'aysa. Adduunyada inta ay wada joogaan bay walaala yihiin. Mar haddii ay dhintaan walaaltinimo jiri mayso haddaanay jirin taa iimaanku uu keenay. Xigtinimada noocana iimaanka ku dhisan iyo walaaltinimadan ka soo maaxday isha iimaanka waxay mid si fiican uga muuqatay noloshii saxaabada Ridwaan ullaahi calayhim, ardaydii Nebi Maxamed. Waxaa Nebi Maxamed ku soo ururay oo iimaanku u keenay dad kala duwan oo qaarkood ay ka soo jeedaan ardulxabash, qaarkoodna Faris ay ka yimaadeen, qaarkoodna Ruum ay ka yimaadeen, qaarkood carab ay yihiin, qaarna cajam ay yihiin. Oo kuwa carabta laftoodu ay ka soo jeedaan qabaa'il kala duwan oo col daahi go'ay ahaa islaamka hortii. Haddana markii Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ugu nicmeeyey, waxaa noloshooda ka muuqday walaaltinimo dhaba iyo xigtanimo aan qarsoonayn oo hadal qura aan ku koobnayn ee dhaqan ahaan noloshooda uga muuqatay. Waxa uu ahaa qofka muuminka ee saxaabada ka midii midka muuminka ah ee iimaanku walaalaye ka jecel kuwa kale ay isku reerka yihiin ama qaraabo dhowba ay yihiin ee islaamku uu kala kaxeeyey. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid ah tusaalaha Ilaahay uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim.
Magaalada Madiine waxaa deganaa Ansaar, Muhaajiriin waxay koox kaloo saxaabada ka mid oo iyagu qaxoonti ah, waxay ka soo qaxeen magaalada Maka iyo meelo kaleba. Waxay la soo carareen diintooda, waxaanay u baxeen nusratan lilahi walirasuulihi walidiinih, inay u hiiliyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Waxaanaynu ku naqaanaa basharka ama bani aadamka oo dabciyadooda ka mid ah, cidda lagu soo qaxaa had iyo jeeraale culays bay ka dareemaan cidda ku soo qaxday, waxaana laga yaabaa inay dhibsadaanba. War dadkan qaxoontigaa xaggey nagaga yimaadeen, suuqyadii bay nagu cidhiidhiyeen, dhulkeennii bay xaalufiyeen, ascaartii bay nagu qaaliyeeyeen, dhibaata ay nagu hayaan. Laakiin labadan qolo sidaa waa ka duwanaayeen. Waxay ogaayeen qoladan lagu soo qaxay, qoladan soo qaxday waxay u soo qaxeen, waxa isu keenay baana ahaa wax aada u qiimo badan. Wa kaanat baynahum awaasir wa rawaabit qawiya, isku xidhayaal aada iyo aada u xoog badan baa labada qolo ka dhexeeyey. Wuxuu Ilaahay noo sawiray qoladii Madiine sii deganayd, bal sida ay yeeleen markay u yimaadeen qoladii soo qaxday. Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Waa arrinta koowaad. Kuwii daarta sii deganaa waa Madiine, iimaankuna quluubtooda uu galay intaanay muhaajiriintu iman. Waxa ay jecel yihiin oo jacayl laabta iyo qalbiga ay ugu hayaan kuwan hijrada ugu yimi. Maxay ku jeclaadeen? Ma adduunya u keeneen? La, faramadhnaan bay la socdeen, adduunya ay ka faramadhan yihiin, iimaanka awgii bay u jeclaadeen. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa, walow kaana bihim khasaasa, waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun. Wuxuu Ilaahay sawirayaa qaabkay ula dhaqmeen dadkaa u yimi, naftooda iyo naftii walaalahooda u yimi waxay hormarinayeen ay door bidayeen nafta walaalahood, iyagoo iyagu baahan bay iyaga wax siinayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bakhayltinimadii iyo dhabcaalnimadii nafta ku beerayd ka ilaaliye iyaga. Waxaana taasi ay noqotay waddadii ay guusha u mareen ee sabab u noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli inuu ka noqdo. Warkaa Ilaahay inoo sheegay oo qiso dhaba ah oo adduunyada dusheeda ka dhacday ayaa Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey. Wuxuu leeyahy Abu Hurayra, markii ay muhaajiriintu yimaadeen magaalada Madiina, qaalat ilansaaru lilnabiyi sala allahu calayh wasalam iqsim baynana wa bayna ikhwaanina annakhiil. Magaalada Madiina waxay ahayd ilaa imikana ay tahay magaalo caan ku ahayd beeraha timirta ah. Waxay ansaartii beeraha lahaa rasuulka ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, annaga iyo walaalaha yaga muhaajiriintaa beeraha noo qaybi. Inay karhaan ama hiifaan ama ay dhibsadaan iska daa, waxay diyaar u ahaayeen xoolahooda in loo qaybiyo. Oo nin walow ansaari beerta uu leeyahay inta bartanka lagu dhufto, qaybna uu la hadho, qaybta kalena walaalkiisa muhaajirigii uu qaato. Waa sifo iimaanku uu keenay iyo jacaylka diineeda quluubtooda ku jiray. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam laa, rasuulku wuxuu uhi maa idin qaybin maayo. Waa arrin aada iyo aad u xikmadaysan diidmada rasuulku. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidaya hadduu u qaybiyo in cadowga iyo nacabku hadhow ay dhaqdhaqaajiyaan quluubta raggii beeraha hore u lahaa. Beerihiinniiba ayay rag iska maalayaan meel kale ka yimi, oo marun arrintaasi sabab ay u noqoto inay muslimiinta xumaani ay dhex marto. Marka rasuulku taa waa diiday, mana aha inuu khayr hor istaagayey ee waxyaabo shara oo foolxumo arrintaa ka dhalan kara buu ka hortegayay rasuulku. Waxaana taasi ay markhaati u tahay Maahmaahda carabtu ay yidhaahdaan, ida kaana akhuuka min casal falaa tablachu maratan waaxida. Hadduu walaalkaa malab yahay, dee hal mar ha liqin, manaa la kala hadduu kuhaa xoolahaygoo dhan qaado, waa yahaye keen, ha odhan jazaaka allahu khayr, waad mahadsantahay. Yacnaa qofkii isagana waa inaad u tudho. Waxay yidhaahdeen ansaartii sidaa kumay hadhine, takfuuna almu'nata wanashrikukum fi thamara. Haddaba haddii taa aad diideen, beeraha idinku ka shaqeeyo, annagu beerahanu lahaano, xooggana idinku lahaada, midhuhuna kuwa inoo dhexeeya ha noqdaano aynu kala qaybsanno. Qaaluu samicnaa wa atacnaa. Dhinac kale rasuulku wuxuu barayay muhaajiriinta inay wax la soo baxaan oo gacmahooda ay ku shaqaystaan oo aanay noqon dad dulsaar ku ah dad kale. Tii bay yeeleen oo waxay dhan waa yahay, beerihiinaanu ka shaqaynaynaa, midhaha ka soo go-ana shuraakaynu ku noqonaynaa. Waa tusaale cad oo aayaddu wixii ay sheegtay u markhaati furaya. Markii magaalada Madiina la ysugu yimi, wuxuu rasuulku bilaabay inuu unko bulsho islaam oo u noqota saldhig dowladdii islaamka ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka asaasay magaalada Madiina, ee qaa'idkeeda iyo hogaamiyaheeda uu ahaa, ee markii dambena dadkeedu ay xambaareen calaamadii jihaadka, Ilaahay sabab uga dhigay dhulka iyo quluubtaba inay furtaan, tawxiid iyo iimaan ay ku cashariyaan caalamka dacalladiisa kala fog. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkaasi wuu walaaleeyey, wax iikhaa la yidhaha buu sameeyey, in saxaabiba saxaabi kale oo ay kala duwan yihiin, oo midna ansaari yahay midna muhaajiri, lala walaalay, la ninkaasi waa walaalka. Dadka la walaaleeye waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo muhaajiriya iyo Sacad ibnu Rabiic oo ansaariya, isagu magaalada Madiina deegaan ku ah. Walaalayntaasi markii ay dhacday, Sacad wuxuu ku yidhi walaalkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ana akharu ahli lmadiinati maala, anigu waxaan ahay siaad ogsoon tahay reer Madiine ninka u maalqabaysan, fandur shatra maalii fakhudhu, xoolahaygaa eegoo kala barh qaada buu yidhi, intaad qaybiso. Ma odhan kala barh baan ku siinaya, anaa kuu soo xulaya, xataa doorashada adiga ayaa leh, kala barh un qaado oo adigu dooro kala barhkaad qaadanaysaa ka uu yahay. Wa taxti imra'ataan fandur ayuhumaa acjabu ilayka xataa utalliqaha, laba xaasna waan leeyahay buuhi, markaa bal labadaana eegoo te ku cajabisa farta ku fiiq, waan furayaa, dabeetana markay ciddeedu dhammaato adigu guurso. Cabdiraxmaan ibnu Cawf mu odhan waa yahay kee labada dumara tii ka dhaqaaqaysay mu odhan waa taasaan doortay, xoolihiina muu qaadan qaybtii isagu uu jeclaaday. Wuxuu ku uhi walaalkii, baaraka allahu laka fii maalika wa ahlik, xoolahaaga iyo reerkaagaba ilaaha kuu barakeeye, dullanii cala asuuq. Dad tacab iyo shaqo ayay ahayn saxaabadu, waa in markaa fadhi wax lagu siiyo oo lagu masruufo ama shaxaad ay ku noolaadaan naftooda kala weyn. Ilaahay xoolaha iyo xaaskaba ha kuu barakeeye, suuqay tus buu yidhi, meesha laga shaqaysto. Suuqii buu tusay oo waa shaqaystay, oo maalmo kadibba iyadoo cadarkii aroosku ka urayo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arkay. Suu war maxaa dhacay? Suu yihi rasuulka ilaahi waan guursaday. Waxoogay buu markiiba ururiyey, gabadha meherkeediina waa iska bixiyey, muu amaahane. Saa xaalku maanta uu badan yahay. Sidaasay ku noqdeen ummaddan qaybteedii hore. Maanta aad baynu ula yaabanahay dad magaalada Maka ka qaxay iyo meelo kale oo magaalada Madiina dad hore usii deganaa, iyaga laftooda cadow badani uu ku meersayo, dee yuhuudiba waa la deganaayeen iyo kuwo gaalnimadii ku hadhay iyo munaafiqiini. Waxaynu la yaabanahay maanta sideebay ay dadkaasi adduunyada intaa leeg ay u furteen. Oo Nebi Maxamed wuxuu dhintay Jasiiratul Carab oo dham iyadoo ku jirta gacanta dowladda islaamka.
Oo reer Ruum iyo reer Faaris ay muslimiinta ka baqanayaan oo jizyada ay bixinayaan, gibirka ay dhiibayaan. Intii ka dambeysay khulafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhu, Cali fitnadii baa markaa mashquulisay oo futuuxaad uma suurto geline. Waxaway futuuxaadku waa sii socdeenoo dowladihii wakhtigaa lagu tirin jiray dowladaha adduunyada u awoodda badan ayay jabiyeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim. Waxay ku jabiyeen oo u horeeyey iimaanka dabadii sifaadka noocaasiya, dad isku qalbiya, ka qalbi rajuli waaxid, oo dhinac u wada socda, walaalo dhaba ah oo nafta isu hurayo, naf qaybsi leh. Goormaa muslimiinta cizada iyo sharafta iyo hogaaminta iyo gacantaa sare ay lahayn meesha ay ka baxda? Waxay meesha ka baxday markay sifaadkaasi meesha ay ka baxeen. Haddaad taa tusaale u doonayso, wakhti baynaan hadda u hayne, waxaad akhridaa taariikhdii Undulus. 5 qarni bay muslimiintu ka talinayeen, waa Sbain iyo Griiga ilaa ay gaadheen waxa weeyaan waddanka Talyaaniga qaybo ka mid a. Maxaa muslimiinta farahooda ka saaray? Waxaa kaloo akhridaa qisada Tataarka, nimankii Jaynaha ahaa ee baadiyatu Siin, miyiga Jaynaha ka yimi. Maxaa sababay intay darafkaa kaga soo qabtaan dhulkii islaamka, ay kaga soo qabtaan Uzbekistan iyo Tajikistan iyo waddamada la midka, oo ay soo wadaan oo Faris oo dhan ay qabsadaan, fi lakhiir ay qabsadaan Baqdaad oo caasimatu lislaam, oo khaliifadii u dambeeyey, amiirkii u dambeeyey amiiradii Cabaasiyiinta gacantooda ay ku dilaan, markii dambena Dimishiq ay galaan. Lugtay halkaa ka soo bilaabeen baadiyatu Siin ay halkaa ku galaan. Yacni maxaa sabab u noqday xaalka maanta muslimiintu ay ku jiraan? Maxaa sabab u noqday? Inuu aragno say u kala googo-an yihiin, aad moodda inaan waxba isu ahayn. Haddii muslim halkaa lagu cunayo, wuxuu leeyahay kaasi innaga maaha, kaasi reer Somaliland maaha, waa qolo kale. Ya kani maaha waxa weeyaan Sacuudiyaan, waa Suuriyaan isagu. Hadda waa muuminkii uun. Ilahay uhi inama almu'minuuna ikhwa. Bal waxaa laga yaaba inuu cadowgii usoo raaco. Muslimiintu intii sifaad ka wanaagsan ay lahaayeen ee gacanta sare lahaayeen iyo hogaaminta, markii sifaadka laga waayena cadowgooday u jabeen. Xaalkuna sidaas u ahaanaya ilaa la bedelayo wixii wax xumeeyey. Ilahay baa yidhi ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Waana ta ay tahay dadaalka in la isugu geeyo wax ka qabashadeeda, in muslimiinta loo soo celiyo sifaadkii hore wanaagsanaa ee guusha iyo gacanta sare iyo hogaaminta umamka ay ku kasbadeen. Hada huwa camalu lwaqt, waa shaqada ay tahay wakhtigan in la qabto, in wax kale lagu mashquulo wakhtiga lagu bixiyo maaha. Islaamku taa ka soo horjeedkeeda wuxuu diiday, waa qodobkaynu u soconee, taasi hordhacun bay ahayde, xigtaysiga gaalada. Waxaanu amray qofka muslimka ee kufaarta inuu fogeeyo oo uu naco oo xigto aanu ka dhigan. Sababtuna waa gaalnimadooda, walow qofkii dada kuugu dhowaaba ha noqdee, gaalnimadiisa ayaa taa sababaysa. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin. Waa amar xagga Ilaahay ka yimi, waa diidmo Ilaahay uu diidayo xigtaysiga gaalada. Yaani mu'miniintu gaalada ka dhigan xigto mu'miniinta sokodood. Haddii sidaa yeelaan maxaa dhacaya? Way qiimo beelayaan sida xaalku maanta uu yahay. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Ka sidaa sameeya gaalada xigtaysta mu'miniintana fogeeya, kaasi Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. In la soo dhowaysto oo wanaag loo muujiyo oo waxaa la ogol yahay un marka dhibkooda laga baqdo, ilaa an tattaquu minhum tuqa. Qaala tacaala ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Muuminiintu Ilaahay la hadlay, Ilaahay mu odhan kufaarun, ee wuxuu tilmaamay inay cadow Ilaahay u yihiin, muuminiintana cadow ay u yihiin. Cadowgayga iyo cadowgiina xigtaha ka dhiganina. Kaafir kasta waa caduwun lilah, adigana cadow buu kuu yahay, walow ha kuba muujistaba inuu adiga xigto kuu yahay oo uu kuu dhow yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kalgacayl iyo jacayl nimankaas ha siinina, xaq uma laha, waaba cadow.
Doqonnimay kugu tahay cadowgaaga oo kugu soo maqan oo shirqool iyo hagardaamo kula daba socda inaad adiguna isdhigatood mooddo inuu yahay walaalkaagii dhabta ahaa ood qalbigaaga siiso. Wa qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Waa kuwa maanta adduunyada awoodda u sheegta dadka ku nool, waa yuhuud iyo kiristaan ayuu si gooniya Ilaahay u magacaabay. Waa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo dowlatulyahuud iyo kuwa la midka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka dhiganina xigta, ha ka dhiganina yuhuud iyo kiristaan. Bacduhum awliyaau bacd, iyaga xigta isu ah oo isu hiiliya oo isjecel oo isu dhow. Idinka sidaa idiinma aha xataa hadday idiin muujistaan. Waman yatawallow minkum fainahu minhum in Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Haddaba ka muuminiinta ka mid ee kuwaa xigtaystaa, Ilaahay wuxuu leeyahay iyaga ayuu la xukum yahay, oo arrintaa uu ku xigtaysta buu iyaga kala xukum noqonaya. Hadday gaalnimo tahay sidooduu gaal noqonaya, hadday arrintaasi macsiye fisqi tahay taasuu la wadaagayaa xukumkeeda iyo ciqaabkeeda. Marba waxa uu ku xigtaystay buu kala xukum noqonaya, waxaanuu noqonayaa mid dhaalima. In Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Oo arrinka meeshiisii meelaan ahayn dhigay, oo cidda ay tahay in la xigtaysto waa muuminiinta, cidda ay tahay cadow in laga dhigtana waa kufaarta. Isaguna sidaasi aan ahayn buu yeelay. Ilaahay wuxuu ka digay in xigto laga dhigto kufaarta, walow ha noqdaan dadka kuwa kuugu dhow, oo haddii abtirsiin ahaan ay ku dhow yihiin waxa idinkala kaxaynaya iimaanka aad ku sifowday iyo gaalnimada iyagu ay ku sugan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum, yaa aabbaha kaaga dhow, muuminiinta ha ka dhiganina aabbayaashiin, wa ikhwaanakum awliyaa, iyo walaaladiin ha ka dhiganina xigto. Goorma ayaa aabbaha iyo walaalkii aabbaha iyo hooyadaha ay dhaleen aanad xigto ka dhigan ahayn? In istaxabu lkufra cala aliimaan, waa hadday gaalnimada ka jeclaadaan iimaanka. Oo hadday iimaanka jecel yihiin waa u iman lahaayeen, waanay rumayn lahaayeen wixii rumayntiisa lagu waajibiyey. Laakiin gaalnimada weli ay baaqi ku yihiin waxay daliil u tahay inay kufriga jecel yihiin oo gaalnimada ay fadileen. Waman yatawallow minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Walow aabbaha ha noqdo oo walaalkaa ha noqdee mid gaalnimo iimaankii ka doortay, haddii aada xigtaysato daalim baa tahay. Wuxuu Ilaahay sheegay arrintan inay ka mid tahay min muqtadayaati aliimaan. Marba iimaankaagu intuu leeg yahay ayaa xigtaysigaad mu'miniinta xigtaysataa ay leekaanaysa. Marba iimaankaagu intuu leeg yahay ayaa colaadinta iyo fogeynta kufaarta aada colaadiso eed fogaysaana ay leekaanaysaa. Idaa dacufa aliimaanu dacufa dalik, wa idaa qawiya qawiya wasdaad. Iimaanku markuu daciifo arrintaasi way la daciifaysaa, iimaanku markuu xoogaystana arrintaasi waa la kordhaysaa, waa la xoogaysanaysaa. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah. Ilahay wuxuu uhi heli maysid oo arki maysid qoom si dhaba u rumaysan ilaah iyo aakhiro, yacnaa qoom uu dhammaystiran yahay iimaankooda ilaah ay rumaysan yihiin iyo ka aakhiro ay rumaysan yihiin. Suurtagal ma aha inaad aragto iyaga oo kalgacayl u haya kal iyo laaba kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa khilaafay kufaartaas, suurtagalba maaha. Haddii qofka iimaanuhu billaahi wa bilyowmi alaakhir uu dhammaystiran yahay, suurtagal ma aha jacayl kal iyo laaba inuu u hayo mid Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Haddaad aragto qof kalgacayl noocaasa u hayo kufaarta, sababtu waa maxay? Iimaan baan jirin, ama iimaankii ku waajibay bay qaybo maqan yihiin oo nuqsaan weyne ay gashay. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, Kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafay hadday yihiin aabbayaashood iyo caruurtoodii iyo walaaladood iyo qaraabadoodii, mar hadduu iimaanuhum billahi wa bilyowmi alaakhir uu dhammaystiraya, suurtagal maaha inay kalgacayl u hayaan, way nacayaan. Walaa kataba fii quluubihim aliimaan. Iimaanka ayaa sabab u noqday sifada noocaasa inay yeeshaan. Wuxuu Ilaahay mar kale inoo sheegay xigtaysiga kufaartu inay tahay atharun min aathaari alnifaaqi fii quluubi annaas, raad ka mida raadka ka dhashay munaafiqnimo qofka qalbiga kaga jirta. Sida iimaanku uu u qaybsamee darajaad iyo laaga uu leeyahay iyo kufrigu, ayuu nifaaquna u qaybsamaa. Waxaa suurtagalana qofka iimaan iyo nifaaq inay ku kulmaan. Nifaaqa markaa iimaanka la kulmi karo waxaa ka mid ah muwaalaat lkufaar, xigtaysiga gaalada. Marka ama qofkan iimaanba qalbigiisa kuma jira, wuu iska sheeganayaa oo waa munaafiq nifaaqii weynaa gaalnimada ahaa ku jira, kan gaalada xigtaysanaya, ama iimaankiisaa daciif oo qayb nifaaqii ka mida ayaa qalbigiisa haysato oo ka buuxsatay. Munaafiq ayuunbaa muwaalaad u sameeya kufaar. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Ilahay wuxuu yihi munaafiqiinta waxaad ugu bushaaraysaa cadaab uu xanuujiyaa inuu sugayo. Talow maxaa loo cadaabayaa? Limaada yucadabuun? Maxaa loo cadaabayaa? Sifaadka ay cadaabka ku mutaysteen maxaa ka mid ah? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni lmuuminiin. Waa kuwa xigto ka dhiganaya gaalada muuminiinta sokodood. Maxaa talo u geeyey qof muumina? Maxaa ku kalifaya inuu gaalo xigto ka dhigto iyagoo cadowgiisa iyo cadowga Ilaahay? Waxaa kalifaya jahli iyo hawaraacnimo iyo dhuuni raac. Shaydaanka qaarkood lugooyo ku yidhi cizada iyo sharafta waxaa lagu gaarayaa kufaarta in lala saaxiibo la xigtaysto, sida xaalku maanta uu yahay. Insha Allah waynu ka hadli doonaaye. Waxay muslimiintu maanta isugu faanaan, anigu waxaan saaxiib laahay oonu isjecel lahay gaal hebel. Waxaan aad ula yaaba, waxaan dhegaystay maalin dhaweyd nin dhan oo muslima oo madaxtinimo sheeganayoo leh dowladda Maraykanka ayaa arrinka noocaasiya inoo ogolaatay muu odhan ee inala soo hadal qaaday. Waxaanaynu ogsoonnahay Maraykanku maanta qofka uu arrimahaas oo kale la soo hadal qaadaa dee inuu yahay qof derajo sare taagan. Manaa halkaasuu xaal ku maraya. Ayabtaguuna cindahum alciza, cize iyo sharaf bay kuwa agtooda ka raadinayaan oo diintoodii ay uga tegeen. Fa ina alcizata lilahi jamiica. Waxay moogan yihiin aanay ogeyn cizada iyo sharafta Ilahay inuu hayo, Ilahayna iimaanku ku bixiya oo uu ku siiyey ummaddan qeybteedii hore oo cadow kasta ay kaga adkaadeen, ummadahoo dhanna ay ku muquuniyeen, ay ku hogaamiyeen. Marka haddaad kufaarta qalbiga ka jeceshahay oo iyaga aad taageero u tahay, raalli aad ku tahay waxay samaynayaan ood ku dayanayso, waxaad ogaataa nifaaq baa ku jira qalbigaaga. Isdaahiri, iska maydh nifaaqaas. Wuxuu Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay tusaalayaal uu inooga sheegay dad mowqifkii saxdaa ka istaagay gaalada iyo mushrikiinta oo aan xigto ka dhigane aaminay oo quluubtooda ay gashay gaaladu cadowgooda inay yihiin, taasina hadalkooda iyo ficilkoodaba ay ka muuqatay. Waxaanu Ilaahay inoogu sheegay inaynu ku dayanno Nabiyullaahi Ibraahim, abulambiyaa, waa nebi ambiye badanna dhalo ay ka farcameen. Waa shaksiga labaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaaday jacaylka noociisa khullada la yidhaahdo. Ittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Qofka labaadee soo raacaana waa Nebi Maxamed. Uu yihi walaakina saaxibakum khaliil llah. Waa imaamu almuwaxidiina walxunafaa. Ilaahay baa dhowr meeloodoo Qur-aanka ka mida ku sheegay heerka uu ka gaadhay alwalaa walbaraa.
Xidhiidhinta iyo xigtaysiga muuminiinta iyo fogeynta iyo colaadinta mushrikiinta iyo kufaarta. Qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahiima waladiina maca. Innagaa laynala hadlaya, hadalku innaga ayuu inagu socdaa. Ilaahay wuxuu leeyihi kudayasho wanaagsan ayaa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo kuwii raacay ee la joogay ee ahlu tawxiidka ahaa ee muuminiinta ahaa. Oo talo maxay tahay arrinta ay tahay inaynu kaga dayanno? Waxyaabo badan oo wanaagsan baa Nebi Ibraahim uu ku sifaysnaa iyo dadkaasi la joogay oo ay tahay inaynu kaga dayanno. Laakiin waxaa ka mida Ilaahay si gooniya inoogu sheegay ka beri noqoshada gaalada. Id qaaluu liqowmihim inaa buraa'au minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Qoomkoodi waa tolkood, dad fogba maaha, ayaa waxay ku yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo kuwaa la joogay muuminiinta ahaa, beri baanu idinka nahay, macnaa waynu kala fognahay, cadaawad baana inaga dhaxaysa qoomka yagiyo iyo waxaanaad caabudaysaanba Ilaahay sokadii. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa, cadaawad iyo nacayb baa ina dhex yaalla abadan, ilaa goorma? Xataa tu'minuu billahi waxda, ilaa Ilaahay oo qura aad rumaynaysaan, muwaxidiin aad noqonaysaan. Arrinta noocaasi ee Nebi Ibraahim kaga dayda buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Aabbihii buu ku yidhi Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa oo gaalnimo ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi Nebi Ibraahim taaha kaga dayanina. Bimacnaa idinku haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed, qof gaalnimo ku dhintay walow haba noqdaba, aabbihiin ha noqdo, mid aada idinku dhow ha noqdee, Ilaahay dembi dhaaf ha u weydiinin oo ha u ducaynina. Halkay muslimiintu maanta dacfi ka gaadheen, dadkooda aan cilmiga lahayn iska daayay culimadooda qaar ka mid a ayaa kufaarta kuwii u waaweynaa ee kufriga hogaamiyeyaasha ugu ahaa u duceeyey oo idaacaadka laga sii daayey iyo qanawaadka fadaa'iga jannadadaasi la daawado. Waxay calaamad u tahay muslimiintu heerka ay ka gaadheen dacfu lwalaa walbaraa, taasay calaamad u tahay. Tusaalaha labaad wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay Nebi Nuux. Waxaynu ogsoonnahay qoomkiisu markii ay gaaloobeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay Nebi Nuux qoomkiisa inuu halaagayo ciddii isaga raacda mooyaane. Dadkii ka hadhay waxaa ka mid ahaa inankiisii oo diiday inuu rumeeyo uu raaco. Nebi Nuux inankiisii waa u damqaday, waxaanuu milicsaday ballanqaad Ilaahay uu siiyey oo ah inuu isaga iyo ehelkiisa Ilaahay badbaadinayo. Markaasaa wuxuu yihi Nebi Nuux, wanaadaa Nuuxun rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Rabbi ow, inankaygu ehelkayguu ka mid yahay, ballanqaadkaaguna waa mid xaqa oo dhawoobaya, kuwa wa xukumanaada u xukum wanaagsan. Ka macnaa inankayga badbaadi weeye. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun gayru saalix. Wuxuu Ilaahay ku yidhi Nuuxow ehelkaa ka mid ma aha. Hadda waa inankiisa ayuu Ilahay leey ehelkaa ka mid maaha, gaalnimadaa idinkala kaxayso, camal aan fiicnayn buu sameeyo gaalnimo ah. Aasiya waa imra'atu Fircawn, waa gabadh u dhaxday nin markaa xukumayay dhulka qaybo ka mid ah, maal adduunyana wax badan ka haystay, laakiin kibir uu geeyey inuu ilaahnimo iyo rabbinimo uu sheegto. Waa Fircawn ninkii la odhan jiray. Waa ninkeedii marka koowaad, mar labaadka waa ninkaa boqorka ah ee barwaaqa adduunye ku nool. Haddana markii ay ahayd gabadh muuminada beri bay ka noqotay oo waa iska fogeysay. Rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waa Fircoon iyo colkiisiiba kufaarta ahaa. Ilaahu iga badbaadi bay tidhi Fircoon iyo camalkiisa, qoomka daalimiintana ilaahu iga badbaadiyo na kala fogee.
Dadkaasay tahay inaynu ku dayanno. Insha Allah darsiga soo socda waxaynu kaga hadli doonaa muuqaallo iyo tusaalayaal muslimiinta maanta dhexdooda ku badan oo calaamadu ah xigtaysiga gaalada iyo colaadinta iyo fogeynta dadka muuminiinta. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.